Sidee ayaa lagugu jeclaan karaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kugu jeclaan karaa inaad badiso cibaadadiisa iyo akhlaaqda wanaagsan. Dadku waxa ay kugu jeclaanayaan deeqsinimo badan iyo wanaag aad u samayso. Deriskaagu waxa ay kugu jeclaan karaan weji furfurnaan iyo dhaqan wanaagsan. Walaalahaaga waxa ay kugu jeclaan karaan in aad xusto wanaaggooda iyo in aad ilowdo qaladaadkooda. Macalinka ardaydiisu waxa ay ku jeclaadaan ku dadaalidda fahamkooda iyo u dabacsanaantooda. Ardaygu macalinkiisu waxa uu ku jeclaanayaa fahamkaaga oo degdeg badan, ixtiraamkooda oo aad badiso, iyo aragtida wanaagsan oo aadan la gaban. Qoyskaagu waxa ay kugu jeclaanayaan si fiican oo aad ula dhaqanto iyo mashaakilaadkooda oo aad fahamto. Madaxdaadu waxa ay kugu jeclaanayaan shaqadaada oo wanaagsan iyo ixtiraamkooda oo aad badiso. Ilaahay iyo ummaddiisu waxa ay kugu jeclaanayaan in aad samayso wax kasta oo wanaagsan iyo in aad ka fogaato wax walba oo xumaan ah. Haddaba sidee ayaad ku liibaanaysaa? Waajibkaaga u gudo sida Ilaahay uu raalli ka yahay. Ugu shaqay dadka sida Ilaahay uu raalli ka yahay. U fur qalbigaaga wax kasta oo wanaagsan. Ka xir indhahaaga wax kasta oo xumaan ah. Waxa aad noqonaysaa mid ka liibaanay dhulka iyo samadda. Fadlan walaal, adiga oo mahadsan, sii share garey oo la wadaag asxaabta kale si ay uga faa'iidaystaan. Waa talooyinkii Doctor Mustafa Al Subaaci. Fadlan channelkeena kusoo biir, subscribe dheh, share garey, islamarkaasina qaybta hoose waxa ay kula tahay ayaad ra'yigaaga noogu reebi kartaa.